Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaashayadan aadka u jecelahay meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaana nagala xidhiirtaa bartaan YouTube-ka ku leenahay Ducaale Media. Tokyo 2020, wiilasha Soomaalida oo guul weyn Yurub uga soo hooyay maaradoonka Olombikada adduunka. Kipchoge oo u dhashay dalka Kenya ayaa ku guuleystay kaalinta koowaad ee orodka dheer ee maradoonka, waxaana kaalinta labaad iyo saddexaadba ku guuleystay laba wiil oo Soomaali ah oo u ordayay laba dal oo Yurub ku yaala, waa dalka Holland iyo Biljimke. Cabdinageeye oo u ordayay dalka Netherland ayaa galay kaalinta labaad, waxaana uu sidaas ku qaatay biladii qalinka, halka Bashiir Cabdi oo u ordayay dalka Biljimkana uu galay kaalinta saddexaad, sidaas oo uu ku qaatay bilada harsaneed ee Maarta. Haddaba waa kuba Cabdi Nageeye? Nageeye wuxuu ku dhashay March 1989kii magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Isagoo oo 6 jir ah waxa uu dib u dejin loogu sameeyey sidii qaxoontinimo dalka Netherland. Kadib markii uu safar sanado qaatay Netherland, wuxuuna muddo kula soo noqday qoyskiisii Suuriya iyo Soomaaliya. Kadib Nageeye wuxuu ku soo noqday Netherland isagoo sii maraya Etoobiya, waxaanu soo korsaday qoys Oldenburg ah. Nageeye wuxuu ku dhammaystay kaalinta sideedaad ee maratoonka Boston ee 2016kii. Dabayaaqadii sanadkaas wuxuu dhammaystay kaalintii 11aad ee orodka maratoonka ee Rio ee 2018kii. Cabdinageeye sidoo kale waxa uu tartamo kaga qayb galay dalka Kenya, isagoo galay kaalmaha hore, waxaana ay soo wada tababarteen Eliud Kipchoge oo ah orodyahankan ugu caansan Kenya. Ka kale Cabdi wuxuu ku hadlaa luuqadda Soomaaliga, Dutchka, Carabiga, Ingiriisiga iyo Amxaariga. Bashiir Cabdi waxa uu dhashay sanadkii 1989kii, waa isku dhalashay isagii Cabdinageeye bishii February, isagoo oo ku dhashay magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ee dalka Somaliland. Waxa uu u ordaa dalka Belgium, waxaanu caan ku yahay orodka dheer. Wuxuu ka qayb galay 10,000 ee mitir orodka ah ee dhacay sanadkii 2014kii horyaaladii ciyaaraha fudud ee Yurub. Ciyaaraha iyo Olombikada ee Rio ee January 2016kii, Bashiir wuxuu ku tartamay labada orod ee 5000 ee mitir iyo 10,000 ee mitir. Wuxuu ku dhammaystay kaalinta 20aad ee finalka 10,000 ee mitir, tartankaas oo uu ku guuleystay Mo Farah, orodyahanka Soomaaliga ah ee u ciyaara dalka Britania. Sanadkii 2017kii Bashiir wuxuu ka qayb galay tartanka London ee 2017kii ee ciyaaraha fudud ee orodka 5000 ee mitir ee ragga, isaga oo kaalinta lixaad ka galay tartankaas, waxaana uu ka qayb galay tartamo kale oo caalami ah. Sanadkii 2019ka wuxuu kaalinta labaad ka galay tartanka FIDA TPK Half Marathon oo uu kaalinta koowaadna uu galay Mo Farah, isaga oo sidoo kale isla sanadkaas London Marathonka ku guuleystay Kipchoge uu galay kaalinta lixaad. Sidoo kale wuxuu kaalinta labaad ka galay tartankii orodka ee ka dhacay Jabuuti. Sanadkana wuxuu ka mid yahay orodyahanada ka qaybgalaya ciyaaraha Olombikada ee ka dhacay dalka Tokyo. Sanadkana wuxuu ka mid yahay orodyahanada ka qaybgali doona ciyaaraha Olombikada ee Tokyo.